Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ee telefishinka SYL Somali TV. Caawa idin hayana waxaa ka mid ah shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii saddexaad galay iyo qodobada ugu xasaasisan oo laga hadlaya shirkaasi. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Puntland oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan ehelada Sida Cali oo maanta banaanbax weyn ka dhigay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo la geeyey deegaanada Galmudug. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Balse marka hore, saaxiibayaal, waxaan si naxariista idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka SYL Somali TV si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanid dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoona madaxda maanta dood adag ay ka yeesheen arrimaha amniga. Waxaana shirkan maanta warbixin loogu dhageystay wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uuna faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddaba nuxurka qodobada waxyaabaha looga hadlay shirkan waxaa inoo faahfaahinaya Xuseen Cabdulle Maxamed.
Maalintii saddexaad magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirka u dhexeeya golaha wadatashiga qaran oo isku ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo afar ka mid ay joogaan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. 14-kii bishan ayuu shirka Muqdisho ka furmay. Shalay oo 15 ahayd iyo maanta oo 16 ah ayuu Muqdisho ka socdaa, inkastoo gelinka hore ee shalay dhinacyadu la sheegay inaysan kulmin oo ay ku mashquulsanaayeen maalinta 15-ka May ee dabaaldega aas-aaska ama ururkii dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee 1943-dii la aasaasay, dabaaldegoodii iyo sanad guuradii 2 sano kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in muhiimadda iyo waxyaabihii ugu waaweynaa shirka shalay gelinkii dambe ay bilaabatay doodiisa iyo xalay, maantana ay socoto. Qorshuhuna wuxuu yahay in maanta lasoo gebagabeeyo ilaa caawa, sida aan ilo xoogaala oo ka agdhow dhinacyada shiraya aan ka helnay. Shalay iyo sidoo kale maalintii ka horreysayba waxay dhinacyadu ka shirayeen qodobo iska aasaasi ah ama qodobo muhiim ah oo amniga ku saabsan oo aan doodi ka taagnayn ama aan lagu kala aragti duwaneyn. Gelinka dambe ee shalay ama xalay iyo sidoo kale iyo maanta ayay bilowdeen qodobada ugu muhiimsan doodooda. Weli lama sheegin wax ay dhinacyadu isku fahmi waayeen, sidoo kalena lama sheegin inay isku fahmeen labada qodob ee ugu muhiimsan oo dastuurka ku saabsan. Waa qodobe waxay dhinacyadu aada isaga soo horjeedaan ama ay ku kala aragti duwan yihiin dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka oo doorashada golaha deegaanka, kuwa dowlad goboleedyada iyo midda qaranka ay tahay inay qabtaan, oo dastuurkii buuqa ka taagnaa ee dhowaan la meel mariyey xubnahaasi lagu xusay inay 18 xubnood ay noqon doonaan. Waxa uu doonayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda dhexe ay magacaawdo, maamul goboleedyadana aysan wax kaalin ah ku yeelanin. Waa qodobka ay dooda culise ka taagan yihiin, lana ogeyn inay aqbali doonaan dowlad goboleedyada iyo in kale. Iyo qodobka kale ee ah muddada xilhaynta dowlad goboleedyada oo wakhtigoodii in badan oo ka mid uu soo dhammaaday. Waxa ay doonayaan in ilaa 2026-ka ay gaaraan oo ay isku wakti ka dhacaan ama isku wakti uu ka dhammaado muddo xileedka ayaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Villa Soomaaliya ay doonayso in hal sano loogu daro, bartamaha sanadka 2025-kana dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ay dowlad goboleedyadu doorasho ku yimaadaan. Waxa ay dowlad goboleedyadu ku doodayaan in Xasan Sheekh Maxamuud laba daran oo mid doorto: in hadda la fasaxo oo ay qabsadaan doorashadooda ama in 2026-ka muddo xileedkooda la gaarsiiyo, iyo guddiga doorashooyinka ay doodu ka taagan yihiin iyo qodobo kale. Intaas labadaas ayaas ugu adag. Inta kale waxaa la aaminsan yahay in dhinacyadu ay ka wada hadli karaan iskuna fahmi karaan. Waa dagaalka, arrimaha amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Weli ma aanaan helin in ay ku dhow yihiin kala tag, sidoo kale lama sheegin in dhinacyadu qodobahaas isku fahmeen. Waxayse dad xoogaala ay tilmaamayaan inay adkaan doonto sida dowlad goboleedyadu ay ku aqbalaan labadan qodob. Sidoo kale waxaa adkaan doonto sida uga tanaasulo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la eego dhinacyada muhiimadda ay u leeyihiin labadaas qodobba. Waxaase dhici kartaa in dib loo dhigo ka hadalka qodobadan marka ugu dambeyso caawana ay soo saaraan dhinacyadu warmurtiyeed ama gabagabadii shirka, amaba ay soo baxdo natiijo taasi ka duwan oo ah in qodobadii lagu heshiiyo ama laga tanaasulo. Shirkan waxaa weli ka maqan maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni weli ma uusan imaanin, laakiin hore ayay Puntland waxay u sheegtay inaysan la shaqayn doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya, aqoonsigiina ay kala laabatay, maadaama ballamo badan dowladdu ay uga baxday Puntland, qodobo badan oo muhiim ahaa Oo shuruucdii dalka ka mid ahaana la jebiyey, sida ay Puntland ku dooday. Shalay shirka waxaa goobjoog ahaa hogaamiyaha maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo oo Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Dhinacyaduna waxay ka dhageysteen warbixin ku saabsan xaaladda deegaanka iyo guud ahaan Soomaaliya. Isagana waxaa la siiyey faahfaahino iyo warbixin ku saabsan xaaladda waddanka, doodaha shirka iyo waxaa ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo. Shirkan waxa uu Soomaalidu u leeyahay muhiimad gaar ah. Dhinacyada Soomaalida oo dhan, gaar ahaan kuwa siyaasiyiinta, ayaana daneynaya inay arkaan natiijada ugu dambeysa ay soo bixi doonto. Dad badani waxay aaminsan yihiin in uu jihayn doono shirkan halka uu dalka aadi doono sanadaha soo aadan, gaar ahaan labada sano ee soo socota. Waxaana la filayaa in mucaarado xoog leh ay bilowdaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexana. Waxa uu mustaqbalkooda noqon doonaa wada shaqeyneed natiijada maanta kasoo bixi doonta shirkan ama saacadaha soo aadan. Haddaba caawa ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Ugu dambeyntiina wixii kasoo kordhaa shirkaas iyo xaaladda guud ee Soomaaliya waxaan idinkugula wadaagi doonaa halkan. Aragtidaada qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Aad iyo aad ayaadna ugu mahadsan tahay la socoshada wararkeena.
Markana Puntland ayaan eegeynaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan shirka golaha wadatashiga qaran ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka maqan tahay Puntland oo weli khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa ugu horreyntii weerar afka ah wuxuu ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu ku eedeeyey inay wado gacan bidixeen. Sidoo kalena wuxuu soo hadal qaaday shirka haatan ka socda magaalada Muqdisho, wuxuuna ku tilmaamay inaysan waxba ka soo bixin doonin shirka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay inay doonayaan in marka hore la qabto wadahadallo dhab ah oo lagu dhameynayo khilaafka jira si loogu gudbo xaaladda adag ee haatan taagan. Sidoo kale wasiirka warfaafinta waxa uu tilmaamay in Puntland aysan marnaba raalli ka ahayn sida xilligan uu wax u wado madaxweynaha Soomaaliya. Puntland ayaa si weyn waxay uga hortimid wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeel gaarka, iyadoona arrintaasi kadib ay sheegtay in gebi ahaanba ay ka go'day dowladda federaalka Soomaaliya, iskeedana ay isku maamuli doonto. Waa culays kale xilligan kusoo wajahan madaxweynaha Soomaaliya. Haddii aan eegnana markan, ehelada Sayd Cali oo ah dilaagii dilay xaaskiisa islamarkaana ku gubay magaalada Muqdisho ayaa maanta banaanbaxa weyn waxa ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Banaanbaxa ayaa waxa ay si weyn uga soo horjeedeen go-aankii ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadanah in dil toogasho ah lagu xukumay. Eheladu waxa ay sheegeen in ay arrintaas aysan qaadanayn marnaba, isla markaana ay kasoo horjeedaan. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in cawaaqibka ka dhasha ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya arrintan. Waxaana sidoo kale ehelku ay tilmaameen in cadaalad darro lagu xukumay wiilkooda, waxaayna dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbadeen in arrintan uu madaxweynaha Soomaaliya uu soo farageliyo, isla markaana uu wax ka qabto.
Maxkamadda gobolka Banaadir cadaalada uga fadhinaa. Wiilkeena tuun ma lagu tooganayo. Haddaa maxkamadda cadaalad ka weyn, madaxweynaha saxiixa asaga ka soo fulaa. Wiilkeena saxiixiisa iyo ku dhicin tuun ma lagu toogan karo, sharci darro waaye, markhaati ma lahan. Maxaa ku dhaca? Culimmadii waa diiday. Ilaahay ha laga cabsado. Dad kitaab ku dhashaanaanay, kitaab lagu dhaqaanahnay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ma rabna cadaalad darro, cadaalad darro ma rabna. Maxkamadda cadaalada ka sugaynaa.
Seed Cali cadaalad oo rabaa, Seed Cali cadaalad, cadaalad darra sharci la'aan baa lagu siinaa, cadaalad darra.
Waxaan u baahannahay cadaalad. Maxkamadda ayaan ka qabnaa dembi naga gashay aan sharciga Islaamka waafaqsanayn, oo caddaymaheedii oo dhan ay qarisay, oo xeer ilaalinta hadalkii ay tiri ayaa wiilkayga lagu xukumay. Wax allaa wixii caddaymo ahaa oo gabadhaas iyadoo hadlaysa oo isbitaalka iyadoo hadlayda ay tagtay oo taleefanno ay dirsatay oo haddii Ilaahay ku idmaayo ay laamiga dhinaca kale u goyday oy dad ugu tagtay oy lamba sodohdeed u timid oy sodohdeed la hadashay, intaas bay hadlayday oo aabbaheed ay la hadashay oo intaas bay aysan sheegin. Markay qabri gashay in looga faa'iidaysto maaha. Yuusuf, qisadii Nabi Yuusuf oo boqoraddii la yidhi maaragtay, waxay tiri ninkaani danahaasu iga lahaa ay tiri, ee saqiirku ka hadlay ee uu yidhi haddii uu horay ka jeexan yahana asagaa daalum eh, hadduu gadaal ka jeexan yahana ayadaa daalumad eh.
Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka SYL Somali TV waa nageetaas. Nabadgelyo.